Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu kala diray guddigii abaaraha loo xil saaray ee gobolka Togdheer, siduu warkaa noogu eegayo Naasir Kayd.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabyatire ayaa maanta kala diray guddidii abaaraha oo 2 maalmood ka hor lagu dhawaaqay, kuwaasi oo howlahooda shaqo ka bilaabaya goobaha abaaruhu aadka u saameeyeen ee deegaamada gobolka Togdheer, kuwaasi oo waqtiyadii ugu dambeysay laga deyrinayay xaaladooda nololeed ee ka jirta deegaamada. Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada magaalada Burco ayaa maanta ku dhawaaqay qadar lacaga oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka degdeg ah ee loo fidinayo xaalada faraha kasii baxaysa ee saameynta abaaraha aafeeyey dad iyo dunyo.
Qoraalka kusoo saarnay guddidii abaaraha ee gobolka Togdheer, waa guddida abaaraha gurmadka gobolka Togdheer. Guddidaasi waxay ka koobantoon u qaybinay afar waaxood. Afartaa waaxood aan u kala jebinay waaxda dhaqaalaha, waaxda dhaqaalaha, waaxda xog raadinta oo wareegi doonta oo wararka noo keeni doonta, waaxda qaybinta cuntooyinka iyo raashinada iyo biyaha, iyo waaxda fulinta oo iyaguna monitor garayn doonta guddiyada oo dusha ka eegi doonta. Afartaa waaxood baan u qaybsannay. Afartaa waaxoodba way howlgalayaan maanta. Wixii laga bilaabo fadhigoodii ugu horreeyey maanta yeelanayaan. Guddidanina waa guddi heer gobolah, laakiin kofargaraynaysa ama baahi tiri karta. Kuma ekaanayno gobolka Togdheer oo keliya, inkastoo imikaba loo soo qaxay oo xuduudda aanu tagnay tay gobolkii Buuhoodle, Coodanle iyo Qorolugud labadaba gurmadka ugu badan baan u fidinaa iminka. Haddana gobolkaygii maaha. Guddidani waxay ku magacaabantay gobolka Togdheer, laakiin waxaanu baahi aanu hawshooda geli karnaa gobollada baroo dhan ayaanu doonaynaa, hadday tahay Saraar, hadday tahay Sool. Waxaan isku dayaynaa meeshii baahi jirtay, abaari ka jirto, sidii awalba aan u yeelay annagoo gobolka Togdheer ah abaartii ka dhacday galbeedka inaanu ka geysano gacan.
Maalmahan waxaa wafdiyo aan ku maraynay annaga iyo guddida abaaraha iyo dadweynaha reer Burco in badan oo ka midi iyo yaanan dhaafayne hablaha ee gobolka Togdheer, hadday tahay UNITA iyo hadday tahay maaragtay now iyo qoladan ganacsatada ah halkan, iyaduna ururka ganacsatada ee gobolka Togdheer, culimaaudiinkii, iyadoo la isku jiro iyo saxaafaddii. Waxaa wafdi lagu maraayey meelaha abaartu ay heshay iyo dadka kusoo guuray. Waxaa laga aanu ka kula kulannay meelaha yacni wax argagaxle, dad u baahan in la caawiyo, ummad waran oo aad moodo in la qubay oo meesha lagu soo qubay aad moodo, baahiduna meesha ay isugu keentay, dhulka ay isugu yimaadeen uu yahay dhul aad iyo aada u yar oo dherer ahaan noqonaya 13 kilomitir baa waxaa isugu yimi ilaa 50,000 oo qoys oo abaaraha ka soo qaxay iyo dadkii hore u deganaa intuba. Dhibaato badan baa meesha ka taagan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer maanta wuxuu magacaabay guddidan abaaraha. Marka waxaanan u shaqayn doonaa Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ka dhigo sida ugu wanaagsan. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha reer Togdheer, reer Somaliland iyo wixii islaami ka damqanayaba dadka masaakiinta ee dhibaatadu haysato in akownada halkaa lagu cayimay ay ku soo shubaan wixii tabarucaad.
Waxaan halkan ka bixinay maanta ku yabahayaa $1000 kuna shubayaa akoonka ay.
Marka ugu horeysa, anigoo ka socda shirkadda layaha Qabtire, waxaan ku dhawaaqay $1000.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir K, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.